Waxay ahayd xili habeen ah, weliba keligay ayaan socday waddada, aad ayaan ugaa jeesanay. Waxaan ku leexday maqaayada McDonald, kadib ayaan gerigeyga istaajiyey. Waxaan la hadlay qofka meesha jooga si aan dalabkeega u dhiibto, laakiin maan isdheheen. Xilligan ayaa gabar joogta maqayadan saan u weyn way ila hadashay, weliba sida qof ay horay u tiqiinoo kale. Aniga yaab, waxaan ku dhahay, "Maad igaranaysaa aniga?" "Haa," bay igu tiri ayadoo kalabalabaynin. Waxaan dareemay inay wax ka qaldan yihiin gabadhan oo ay cabsanayso. Markaas baan ku dhahay, "Dhibaato ma jirta." Hoos bay igu tiri, "Booliska wac, garac 911." Anigoo la yaaban ayaa halamar gadaasheeda ka yimaaday nin dhar madow xiran oo wejiga maskaraato igu jirto. Wuu soo cararay, gabadhii ayuu tinta qabatay, markaasuu miis meesa yaalay madaxa xoog ugu garaacay. Anigoo la yaaban waxay karabaan ayaaba mid kale gadaal ka yimaaday oo gacanta midig ku wata. Markaas ayaan ka sii naxay. Waxay ku celcelinayeen, "Aaway lacagteeni?" Gabadha "Wakhti isiya" ayay ku dhahaysay. "Waxaan ku sinay sanad ka hor, haddana waad dhimanaysaa." Way qabteen, hal mar ayay dhulka la dhaceen, buum, wadilaayeen ilaa ay ka dhimatay miskiintii. Anigii markaas booliska ayaan garacay, islamarkiiba way yimaadeen. Dhawaqooda ayaan sii maqlayay. Anigoo wada marayo ayay iga ho yimaadeen, qoray ayay ugu qabteen. Waxay igu dhaheen, "Nasoraac, nagay mees dilka ka dhacay." Waan raacay. Waxaan ugu tagnay boolis kale oo meesa jooga oo gabadhi meedkeeda meesa ka qaadayay. Waxwayba booliska ayaan u sheegay. Runtii markaan fikiray gabdhaas ay igula hadlasay sida qof ay taqaano oo kale, waxay rabtay in aan badbaadiyo, laakiin maan fahmin, aad ayaana uga xumahay.